بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waqtigaa gaaban daraadii, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. In yar waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu inay fadhiistaan. 5 daqiiqo ayaan hadli, wax idinka idin muhiima ayaan idin sheegi. Waxaan bogaadinayaa horta gabdhaha siday meesha usoo camireen iyo ragga meesha sifirka ku ah ama zeroga ku ah. Taasi waxay caddayn u tahay khayr kasta inay dumarku kaga badan yihiin ragga. Talabaadan ka hadlaya waxaa weeyaan mawduuca laga hadlayay oo ahaa mawduucu inuu ahaa guurka qaaliyoobay iyo caafimaad darrada uu keensaday rag iyo dumarka. Anaa ku dheeraanayna, waxaan dhihi karaa cawaaqibta ama ciribxumada laga dhaxlay guurka qaaliyoobay waxay gabdhuhu ka dhaxleen in dhakhaatiirtu, anoo matalaya magaca dhakhaatiirta, in dhakhaatiirtu toddobaadkiiba ay soo xaadhaan ilaa saddex ilmood ilaa afar ilmood oo sharci noqon. In dhakhaatiirtu ama dhakhtarada haddii aad muuqato uu leeyahay OPD ama boos la yidhaahdo use friendly, dadka friendly ahaan isku isticmaala ama dadka friendly ahaan wax ku sameeya. Cawaaqibxumada laga dhaxlay caafimaad darrada waxaa weeyaan bishii in dhakhaatiirta ama dhakhtarada lagaga tago awlaad dhalaysa oo awlaad gaadhaysa 10 ciyaal oo inta la dhalay qoftii dhashay ay ka baxsatay. Aniga Mabruuka ahaan waxa ay qabsatay cawaaqib badan oo ah inay hooyo ilmihii ka soo jeedo intay kuu timaado, markaad ka dhaliso iyadoo sii ordaysa aad aragto, ilmihiina meesha ay kaga tagto. Waa laba dembi xagga diinta haddii la eego. Laakiin an waxaan eedda saari lahaa ma aha hooyadu cidda guurka qaaliyeynaysa iyo cidda horumarinta laga keenayo midna ma aha. You are the responsibility for your house. Adiga ayaa mas-uul ka ah gurigaaga saad u dhaqan lahayd iyo wixii kuu saxsan iyo wixii kugu khaldan. Hooyo way ku soo korisay, hooyo friend la noqo oo saaxiib la noqo. Kabacdi adigu maxaa kuu roon? Ma inaad maanta ilmo sharci darro ah aad dhasho iyo in meelaha lagugu dhammaystirto, adigu waxaa tahay warshad oo lagu isticmaalo ayaa kuu roon, mise waxaa kuu roon inaad guur xalaala oo dhammaystiran oo reer hebel la yidhaahdo aad dhisato? Go'aanku wuxuu ku xidhan yahay maalintaad qaangaadho, waa adiga gabadha ah. Wax eeda oy hooyooyinku leeyihiin total anuma saaray Mabruuk aha, sababtoo ah maalintaad qaangaadhay dembi iyo wanaag waxaad samayso Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Hooyo la dhihi maayo horumarintii baad gabadha ku tiri intaasoo dhan ha lagaa keeno, adigaa xanibay ama adigaa ku sababay inay gabadhani garcato. Laakiin waxaa mas-uul ka ah, waxba yaynaan waalidka aynaan culays saarin. Diiqay noqotay, diiqada adigaa mas-uulkaa joojinna kara, wadina kara. Wax walba wuxuu ku xidhan yahay casiimada qofkan guursanaya iyo qofkan ay guursanayo waxa uu yahay. Waxba been yaynaan isku sheegin. Waalid baa wax qaaliyeeya, diiqaa la keenaa. Shalay anu markaan guursanayay hooyaan ahay, gabadh baan haystaa. Shalay markaan guursanayay 2,500 baan ku shaqaynayay. Maantana bishii 30,000 oo bir baa ay soo gashay. Falilaahi alxamdu, waxay igu soo gashaa oon mar walba u celinayaa qoyskaas dhismay daraaddeed. Haddii aan ahaan lahaa keligay ama bannaanka aan joogi lahaana, waxaas imaba soo galeenba. Risiqa iyo waxa uu qofkani cunayo waa maktuub, waana wax qoran. Diiqada iyo waxaasna waxay ku xidhan tahay xidhiidhka ka dhaxeeya waalidka iyo ilmihiisa. Horumarinta laguu sheegayna waxay ku xidhan tahay hadba xidhiidhka idinka dhaxeeya adiga iyo hooyada, adiga iyo aabbaha. Haddaad tidhaahdo, "Hooyoy, anigu waan guursanayaa, waxaana guursanayaa nin saas iyo saasa, diin leh, akhlaaq leh, shilin ma haysto," iyadaa lacag kugu dar. Laakiin haddii markii horeba hooyada xidhiidh idinka dhexaynin, ood Facebooka hoosta kula dhuumato, ood bustaha aroortii habeenkii gudaha la gasho, ood ficil kasta oo xumaana samaysay, hooyo waa horanka anba baxdae, hooyo mas-uulkaama ahee. Markay girtu girta gaadho ee horumarin iyo lacag la galo, dhibaatada hooyaha ku soo celina. Qaangaar baa tahay, wixii kuu xun iyo wixii kuusanba waad garanaysaa. Adigu mas-uuliyaddaada qaado, mas-uuliyadda naftaada iyo mustaqbalkaagana adigu qaado. Waxaa kor u kacay caafimaad ahaan cudurka la yidhaahdo HIV AIDSka.
HIV AIDS-ku waa xanuunada dilaaga ogtihiin, wuxuuna percentage kor ugu kacay in badan, wuxuuna ugu kacayaa markaad aragto gabdho teenage ama wiilal teenage oo dhalinyaro yaryara, 15 jir, 16 jir, 17 jir. Khaladka u weyne ah ayaa ah jaahilnimo ina haysato. Markii horeba diin laynaguma soo barbaaray. Al-ummu madarisa buu lahaa Rasuulku sal Alla alay wasalam. Hooyadii waa madrasad, warshaddu waxay soo saartaa wax xun iyo wax fiican. Hooyadii markaa gurigaas barbaarinaysa ee wax soo saaraysay, haddayna iyadu diinta ka dhisnayn, kharaab kharaab buu soo saaray. Maadaamuu kharaab kharaab soo saarayo, bal dadka dhallinyarada ee gabdhaha meesha fadhiyo, diintiina idinku dhisa saad u soo saartaan jiil dhisan oo diin iyo maadiba ka dhisan. Diintaada markaad dhisto unbaad ku salayn kartaa booska aad ka taagan tahay ummadda iyo dadka. Intaasaan kusoo gabagabayn. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa, naftaada adaa ka mas-uule. Ninna wuxuu wataa waa shahwad. Islaam weyn oo caaqilada waxay dhihi jirtay, qofka markay kaadidu hayso meel uu ku shubo unbuu raadiyaa, laakiin ma xaaraan baa ma xalaal baa ma raadiyo. So ha noqonin weelkii lagu dangaadhaye, noqo weel sharaf leh oo positionkii loogu talagalay, booskii loogu talagalay loogu yimaado. Adigaa naftaada ka mas-uula, hooyana mas-uul kaama aha, aabbana mas-uul kaama ahe. Liq xabaddaa kiniinka iyadaa liq. Wasalaamu.